Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa islaamay. Waxaan ahay Salaamin Cadaala. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, balse marka hore waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, siina share gareysaan, sidoo kale aad kusoo biirtaan bogaan Salaamin Cadaala. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lasoo gaarsiiyey warbixin ku saabsan damaanshaha qadka dhexe ee Alex Mac Allister. 25 sano jirkan ayaa walaac badan waxaa ka muujiyey xaaladiisa damaansho tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot, kaasi uu ku guuleystay saddexdiisii kulan ee ugu horreeyay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League inuu adkaado. Inkastoo Mac Allister uu ku guuldareystay inuu gool dhaliyo ama uu caawiyo kulamadaasi, haddana waxa uu lafdhawr u ahaa qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Si kastaba haatee, ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion oo u safray wadankiisa waxaa shaki badan uu kala kulmay dhaawac ka soo gaaray kulankii xulka qaranka Argentina uu la ciyaaray qaranka Chile. Inkastoo uu Lionel Scaloni, tababaraha xulka qaranka Argentina, uu qirtay in ciyaartoyga la saaray culeys xad dhaaf ah, haddana waxa uu ciyaarsiiyey 79 daqiiqo intii lagu jiray guushii 3-0 ahayd ee ciyaartaasi. Waxyar kadib ciyaartaasi waxaa la ogaaday in Mac Allister uu soo gaaray dhaawac muruq ah, taasi oo shaki gelisay ka qayb qaadashadiisa ciyaaraha soo socda ee xulka qaranka Argentina. Taasi waxay si gaar ah culeys ugu noqotay kooxda Liverpool oo waqtigan adag u baahan ciyaartoyga xulka Argentina ee Alex Mac Allister. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta, Scaloni ayaa yiri: "Alex Mac Allister wuxuu la qaatay tababar kooxda inteeda kale. Waan arki doonaa sida ay isku bedesho xaaladiisa labada maalmood ee soo socota. Haddii Mac Allister uu daam u yahay in uu ka soo muuqdo kulanka Colombia, taasi waa wax fiican ama waxay wax fiican u tahay Liverpool iyo tababare Arne Slot, maadaama ay gelayaan xilli mashquul ah," ayuu yidhi tababaraha xulka qaranka Argentina Lionel Scaloni. Dhanka kale, tababaraha reer Holland ee Liverpool shaxdiisa wakhtigan kagama maarmo ciyaartooygan oo udubdhexaad u ahaa guulaha kooxdiisa ay gaartay saddexdii kulan ee ugu horreeyay horyaalka Premier League. Liverpool waxay haysataa shan kulan muddo 2 toddobaad ah laga bilaabo Sebtembar 14, markaasoo ay ku martigelinayaan Nottingham Forest oo aan weligeed looga badin garoonka Anfield. Ciyaarta Champions League oo ay AC Milan kula ciyaari doonto San Siro 3 maalmood kadib, ka hor inta ayna la ciyaarin kooxaha Bournemouth, West Ham United iyo Wolverhampton Wanderers. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aan eego qandaraaska kooxda Manchester United oo aad u sareeya ayaa ahaa qodobka go'aamiyey go'aanka Leny Yoro oo isaga diiday ku biiristiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida lagu sheegay warbixin soo baxday maanta. Xidigii hore ee Lille waxaa u muuqday mid ku sii jeeday Bernabeu kadib markii uu noqday tiirka ugu muhiimsan ee daafaca kooxda Lille, isagoo dhaliyay saddex gool 60 kulan uu saftay kooxda Ligue 1-ka ka ciyaarta xilciyaareedkii 2020-21. Yoro ayaa waxaa doonayay dhowr kooxood oo heer sare ah intii lagu jiray suuqii ugu dambeeyey. Liverpool ayaa la sheegay inay aad ula dhacsaneed, balse waxaa la sheegay in qalbigiisu uu jiray ku biirista Los Blancos. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana aad u xiiseynaysa laacibkan. Si kastaba haatee, kooxda tababare Carlo Ancelotti ayaan weligeed soo bandhigin dalab rasmi ah oo ay ku doonayeen wiilka dhashay 2005, taasoo keentay inuu ka faa'iideysto dalabka Man United uga imaanayay. Red Devils ayaa laga yaabaa inay ku dhowaad 59 milyan oo keni ku qarash karaysa saxiixan. Marca ayaana sheegtay in heshiiska Yoro ugu biiray Man United uu ka dambeeyey qandaraaskaasi qaaliga ah oo uu ka helay kooxda kubadda cagta Manchester United. Majallada Isbaanishka ah ayaa ku waramaysa in kooxda haysata Champions League ay u soo bandhigtay Yoro mushaar sanadle gaaraya 2.5 milyan si uu ugu dhaqaaqo Santiago Bernabeu, laakiin xirmooyinkooda waxaa caqabad ku noqday dalabka Man United ee ahaa 9.5 milyan, waana afar jibaar mushaarkii uu ka qaadan lahaa kooxda Real Madrid. Yoro waxa uu doortay inuu ku biiro kooxda Erik ten Hag ee Manchester United, isagoo diiday ciyaarista Champions League ka qaybgalka tartanka Europa League xilciyaareedkan 2024-25.